Cid walba ayaa weysata, cid walba ayaa weysata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa alihi Ibraahiima innaka xamiid almajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay. Qof aan ka xishoodo iyo qof aan respect gareeyo iyo qof aan ka xishoodo inta way haweystaan, way haweystaan. Soomaali cid walba way haweysataa. Soomaali Trump baa Ilaahay ku dira. Ilaahay waxaan ka bari Soomaaliya xabad Ilaahay inuusan idinka reebin, hal xabo, hal xabo Ilaahay inuusan iga reebin, anigana Allah ka dhige. Ilaahay inuu magaciina adduunka ka baabi'iyo baan Ilaahay idin weydiistay. Dulmiga iyo dhibaatada aad umas ku haysaan oo ummadda ku haysaan, oo ilmihiina waa nagu hayaan, oo idinkaa nagu haya, oo raggiinaa nagu haya, oo dumarkiinaa nagu haya, oo idinkaa isku haya. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaaha cirka taagay oo dhulka taagay, waxaan ka baryay Soomaali inuusan Ilaahay xabad ka reebin. Ilaahay Soomaali inuusan saldidin yeelin. Ilaahay Soomaali inuu cawaaqibkiina xumeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali dad iyo dunyaba Ilaahay inuu dukun daakun iga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay ciiddu iga kac inay idin dhahdo. Ilaahay waxaan ka baryay ciiddu iga kac. Yaa dulmay dadka, yaa dulmana dulmay, yaa dadka dulmay, yaa dadka dhibaateeyey, yaa dadka dhibaateeyey. Dhibaatada markay kaa badato oo kaa badato oo kaa badato oo kaa badato, nafis baa u baahan tahay. Inaad nafistid oo oydid baa u baahan tahay. Cid walbaa ku haweysanaysa. Saan u liqeeyey oo u liqeeyey oo dhibkayga waagaan dadka iska celin jiray, waa laiga xishoon jiray. Tolle Trump Ilaahay bilaash inuusan Soomaali ugu taagin. Ilaahay waxaan ka barya ciiddu inay idin diido. Kaad ilma u dhiibatid wuu ku dulmayaa, kaad ilma u dhiibatid waa ku dulmayaa, oo kaad dhar u dhiibatid waa ku dulmayaa, oo kaad wax ka qaadanaysa waa ku dulmayaa, oo kii mid walba Soomaali inuu ku dulmo maahane ha u fadhiyin. Noocuu doono ha ahaado, noocuu doono Soomaali ha ka ahaado. Mid la dulmo hadduu yahay aduu ku dulmayaa. Midka la dulmo xataa adiguu ku dulmayaa, mid kale iska daayay. Marka waxaa idiin sheegaa, Soomaali waa ooyayaa maanta. Waxaan u ooyayaa Minnesotaan ka ooyay oo magaaladanaan ka ooyo dhibaatada ka dhacda. Maroodigaa i eeliya, maroodigaa magaaladan dukuntaakun ka dhiga. Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa iska daaya, addoommadiisa xayawaanku abuurto ii soo dira oo i caawiya. Ilaahay waxaan ka barya Soomaali inaynaan arsan oo inaynaan hoyan oo inaynaan degin. Aniga dhibaato waa ii dhammaatay, dhibaato way ii dhammaatay, dhibaato anigu ma fahantay. Ilaahay waxaan ka baryay inaynaan harsan oo aynaan hoyan oo aynaan degin oo aynaan qaboobin oo aynaan nasan. Gaal iyo muslimba Ilaahay inuu idinku diro. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali gaal iyo muslimba Ilaahay inuu idinku diro. Inaad harsan weydaan, isuma naxdaan oo kama xishootaan oo isma arxantaan oo isma ceshataan oo dad xataa lacag qaadataan oo qofku xataa wax kaa gata kaama xishoonayo, oo maalintaas shilinka haysatid kuwa kuu daba naagaynaya, maalintaas shilin weysid waa ku cayrsanayaan, oo qofka maskiinka waa la dulmaa, oo mid walba waa la cayrsanayaa. Ilaahay waxaan ka barya Soomaali inaynaan salka dhiginin, salka inaynaan dhiginin baan Alla idiin weydiiya. Ilaah oo addoonkaagi baa nahay, Soomaali baa nahay, anagu dumar baa nahay. Ilaahay ow dumarkii raggeedu, dumar iyo ragba Ilaahay oo ay dulmaan, oo iyagu waa isdulmaan, oo caruurtooda waa dulmaan. Ilaahow Soomaali ehel male, oo Soomaali kaa xishood male, oo Soomaali ma nacdo. Ilaah ooyin mooyaane wax kale ma haysano, adaan kuu ooyayaa. Ilaahay ow Rabbi ow Soomaali ummadda ka qabo. Ilaahow Soomaali ummadda ka qabo. Ilaah wadamadii gaalaadoo na soo dhaweeyey, Ilaah way cuneen, Ilaah way cuneen oo way dulmeen oo magacii bay naga ciyaareen oo wayna dulmeen. Ilaahay waxaan ka baryay sheekhiinu inuusan hasan oo diinkii darajada baa laydinka madoobeeyo, oo caafimaadka Ilaah idinka qaado, oo sumcadiina dhulka idinkaa ku jiideeya. Ilaahay inuu sumcadiina oo Ilaahay inuu Trump kor ka yeelana la weydiiyo. Soomaali xabad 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 Xabad, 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 xabad dhulkaas taallo oon dhicin Allaha ka dhigo Soomaali. Dam iyo dukun iyo daakun annagana Allaha nagu daro, idinkana Ilaahay waxba idinkama reebo. Midda ilmuhu ka xumaadaan jamiis bay leedahay, waa ooyeysaa. Midda ilmuhu fiicnaadaan waa kibraysaa. Midka qofku markuu lacag haysto waa kibraya. Markaad lacag haysatid, anigu markaan lacag haysto ma kibro oo isma qaado. Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya inay danaarsan. Ilaahay inuu ceebtiina banaanka keeno. Ilaahay inuu iimaanka idinka qaado. Ilaahay waxaan ka barya caafimaadka inaad weydaan, inaad indhaha weydaan oo lixaadka weydaan oo ummadda Alla idinka qabto. Annagaa idinka dhalanay ood noqonteen, annagaa nagaga dhalanay oo na dhibteen. Ilmihiina nalama korsataan oo nagama cishataan oo nagama xishootaan oo nimanku nagama xishoodaan. Kii la gumaysto iyo kii la yaso iyo kii la baalgayo, adiga adduunka horkoo naagaa tahay. Aniguna aad banaan yaalaana, alla, aniguna aad banaan yaalaana. Ilaahayo, Soomaali waa ka hooye Minnesota. Ilaahu baryada adiga aqbashay, Soomaalina iga aqbal. Ilaahow, Minnesota baryadaada iga aqbashay oo intaan abaara iga aqbashay, Ilaahu Soomaaliya oo dhan iga aqbal maanta haddaana dulmi ku abaarayn. Ilaahow, haddaan dulmi ku abaarayana, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, xaqaadaa bixiya. Ilaahow waa dulmanaa, Ilaahow waa dulmanaa, Ilaahayow waa dulmanaa. Ilaahayow, nabad waa isiisa oo caafimaad waa isiisa. Ilaahayow, adana i dulma. Ilaahayow, sidaa qof maalin walba iska celi ulaa uga laalaaday maan xaarkii baa banaanka iigu soo baxay, xaarna kama laalaadsan karo. Ilaahayow, xaarkii baa banaanka iigu soo baxay, xaarna kama laalaadsan karo. Ilaahayow, intoodii xumayd iyo intoodii qalbiga madoobeyd iyo intoodii sharafta xumayd oo dhan, mid walba wuxuu rabaa inaan maalin karbaasho. Ilaahu ma karbaashi karo. Balaayaa karbaashto, balaayaa ku dhacdo, balaayaa la tagto, caafimaadkaa waayeen oo caruurtaa waayeen oo iimaankaa waayeen. Ilaahayow, waa tuug Soomaalidu, meelay tuuganimadan ka keeneen ma aqaano. Ilaahayow, nimanka iyaga ebar ka dhig. Ilaahayow, naaga keliya mutaxa naga dhig, naaga keliya oo taagan Ilaahu naga dhig. Nimanka hore Ilaah ebar ka dhig. Naagahana midda warsata iyo mid shuuqa ku jirta iyo mid indhala iyo mid cunug caasiya wata, Allaha idinka reebo. Kulligiin oo dhan dakun daakun Allaha idinka dhigo. Naagahaasa adduunka laga harsan waaye oo naagahaasa cadownimadooda iyo xaasidnimadooda iyo dullinimadooda iyo doqonnimadooda iyo dayacnimadooda isay u dayacan yihiin oo u bahalkii daran yihiin oo maalin walbaba xaarkii iyada xumeynaya ay u xambaarsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay Soomaali dukun daakun ka dhigo. Yaa Allah, Ilaahu Soomaali dukun daakun ka dhig. Anigu I don't care. Anigu waa nafisay, waa nafisay. Dad baan u jeedaa, dadka aan u jeedana waa keenayaa, laakiin maanta waa guud ahaan. Dad baan u socdaa, dadkana waa keenayaa. Ilaahay waxaa ugu ballan galay kuwa aniga i xumeeyey oo inaan saaka inaan ooyo igu kalifay, inaad ooydaan oo aad dawarsataan oo aad dayacantaan oo xoogga Alle idinka siiyey, idin siiyey baad garan weydeen inaad daywartaan oo dadku idinku sheekayso meesha lagaa soo raacayn inay aniga noqotaabaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya. Waana maamuliyina, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.